Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxay ku waramayeen in halkaasi saaka ay ka taagan yihiin xiisado iska soo horjeeda iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland iyo weliba kuwa mucaaradka ah. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada maamulka Puntland ay habeennimadii xalay dagaal xooggan la galeen ciidamo mucaarada, islamarkaana kasoo horjeeda kuwa maamulka Puntland, sidoo kalena ah guddada Danab ee ciidanka maamulka Puntland, kuwaasi oo mucaaradka dhankooda u janjeeray muddooyinkii lasoo dhaafay. Wararkaan heleyna waxay sheegayaan in xaafadda Israac ee magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland ka tirsan in habeennimadii xalay uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeya labada garab. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in halkaasi subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo xilligan ay ka taagan tahay in dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada labada garab ee iska soo horjeeda, islamarkaana waxaa lasoo werinayaa in magaalada laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba hub aruursi ay sameynayaan labada garab, maadaama habeenimada xalay shaqaaqooyin kala duwan ay dhex mareen, islamarkaana dadka shacabka waxaa soo wadaajaadaa cabsi xoogan oo ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in labada ciidan ay dib u dagaalamaan. Dagaalkii xalay waxay xogtaanina sheegaysaa inay ku dhaawacmeen ilaa iyo laba askari oo ka kala tirsan labadii garab ee halkaasi ku dagaalantay ee ciidanka Danab ee uu hogaamiyey Jenaraal Jaamac iyo weliba ciidamada booliiska ee maamulka Puntland. Taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Nugaal, Fardaful ninka lagu magacaabo, oo ka hadlay dagaalkii xalay, waxa uu sheegay in halkaasi ay soo weerareen kooxo maandooriyo isticmaasho, islamarkaana cabtooya sida uu sheegay, sidoo kalena uu ku tilmaamay inay ahaayeen kooxo maafiya ah u soo jeestay sidii ay dhidibada ugu siibi lahaayeen maamulka Puntland. Waxa uu sheegay taliyuhu in ciidamada dowladda maamulkaasi Puntland ay iska caabiyeen, islamarkaana ka hortageen wixii ugu yeeray rabshadaha iyo weliba arbushaada ay sameynayeen ciidamadaasi, isagoo markaasina ku dhawaaqay in lasoo afjaray ciidamadii halkaasi ku dagaalamayay, sidoo kalena guul waaweyn oo ka sheegtay. Waxauu sidoo kale ku hadaaqay in ciidamadaasi ay ahaayeen kuwa dadka shacabka dhibaateyn jiray, islamarkaana lahay maanduuriya noocyadiisa kala duwan isticmaali jiray, isagoo markaasina sidoo kale ku celiyey inay ahaayeen kooxo maafiya is aruursatay, sidoo kalena ciidamada aan ka tirsaneyn amase ciidamada Puntland aan si rasmi u istigin, balse hoostaga Jenaraal Jaamac Tagar oo isagoo ah hogaamiye ciidamada mucaaradka garabkooda militariga hogaamiya. Waxa uu sheegay in Jaamac Takar ciidamadaasi uu soo abaabulay, islamarkaana uu ku doonayay inuu Puntland rabshado iyo weliba dhibaatooyin kala duwan ku gaarsiiyo. Sidoo kale taliya Fardafuul waxa uu ku eedeeyey ciidamada Jenaraal Jaamac inay iyagu ka dambeeyeen dhibaatooyin kala duwan oo habeennimadii xalay ka dhacay saldhigga Israac ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Halkaasi waxaa la sheegay in ciidamada Jenaraal Jaamac ay geeyeen qof shacab ah oo jirdil iyo weliba dhibaatooyin kala duwan u geysteen, islamarkaana ay sheeg kaasi ay gurigiisa ka kaxaysteen, islamarkaana ciidamada booliiska ah ay u geeyeen, iyagoo markaasina dalbaday in loo xiro qofkaasi shacabka, balse waxaa la sheegay in ciidamada booliiska ah ay taasi ka biyo diideen, halkaasina uu dagaalku ka bilaabay.